La geeyo way diidan yihiin iyaguna. Kooga marka la diido si kalay noqonayaan. Marka waxaa lagu tusayaa Soomaaliya inay ka ilbaxsan tahay xagga Hargeysa oo kale. Iminka Hargeysa calan buluuga kuma dhex qaadan kartid. Iska daa iyaga, waxaba loo yeelay inay lulaan baa loo yeelay oo gaadhiyaasha say doonaan u dhex mariyaan meesha. Laakiin Hargeysa laftigeega calanka buluuga kama taagi kartid oo ma qaadan kartid. Xabsi ayaad ku mudanaysaa, ama waxaa laga yaabaa inay kaa soo gaadho garaafo ama xabsi aad ku mudatid. Magaalada qura ee la diiday calanka buluuga waa magaalada Hargeysa bes. Burco calanka buluuga oo laga qaataa. Haddaba caasimadda labaad bay ahayd Somaliland markii dowladdii Soomaaliya laisku jiray ee dadku ayna qabyaaladii iyo qabiil ku kala. Haddaba caasimadda labaad Hargeysa weeyaan. Haddaba xalay dhalinyar ka tagtay magaalada Hargeysa shalay oo ka socdaalay, Muuse Biixina uu diray, ayaa doonayey inay ku qabtaan xalfadda 18-ka May. Haddaba maxaa dhacay? Waxaa dhacay ciidanka sida gaarka u tababaran ee Harmacad la yidhaahdo ayaa isku xeeray hoteelka ay ku jiraan dhalinyarta ama ragga reer Muqdisho ee doonaya inay ka dabaaldegaan maalinta 18-ka May. Dhammaan calankii dibadda loo soo daadiyey, hoteelkiina waa lala wareegay oo dhalinyartiina dhammaan, inkastoo markii dambe lasii daayey, xabsiga ayaa loo tuuray. Calankiina inta meel la tegeen banaana ayay ku gubeen calamaantii Somaliland. Weliba calanka waxaan ka naxay tawxiidkii dhulka yaalla. Tawxiidka inay askartu dhulka ka qaadaana way garan waayeen. Aad baan uga xuma ciidanka brotocoolka loo barin reer Muqdisho, brotocoolka ciidanka bara calanka. Sida kale calanka tawxiidka iyaguna Somaliland waxay ku khaldeen calankii tawxiid bay raaciyeen. Qof kastaa ku heesaysa, gabadh kastaa ku heesaysa, od arkaysa wiil kastaa ku heesaya, waa tawxiidki, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah baa ku qoran. Oo fiirsada walaalaya. Haddaba waxay ku khaldameen askartu dhalinyarta inay calamaanta ka qaadaan oo ay ku gubaan oo ay dhulka ku jijiidaan. Taasay ku khaldameen ciidanka Soomaaliya, walaalayaal, aad iyo aad. Annagu haddaan nahay wariyaasha kasoo madaxa bannaan ama dadka u dhexeeya, annaku haddaan runta inii sheegno, aad baan uga xanaaqnay. Waa inkastoo wariyaal badanna ay sheegeen gabadha sida qabiilka u imkas, nin kastaba qabiil buu bartay, walaalayaal. Runta inaan isku sheegnaa fiican, qof kasta qabiilkiisa uu jecel yahay maanta, walaalayaal. Gabadha la yidhahda Bishaaro Bande ee wariyaha ee Universal ka tirsanayd si toos ayay runta u sheegtay, iyadoo weliba gabadha ayay tiri: "Annagoo Isaaqa inaadna bahdishin maaha." Hadda waa weriyo weeyaan, weriyuhu ka madax bannaan yahay qabiil, walaalayaal. Laakiin iyadu way caddaysatay. Sagal Mustafa Xasan way caddaysatay. Dowladda Soomaaliya aad baa loo caayay. Haddaba waxaan tusayaa wariyaasha oo dhan ama reer Somaliland ama dadka Soomaaliyeed inaad daawateen baa laga yaabaa qaabka loo gubayo iyo qaabka odhaahda looga celiyo ama qaabka laisku laayo ama dadku ay miidiyaha aada iskugu caayayaan. Haddaba waxaan ku tusayaa, intaanan barnaamijkee gelin, aan ku tusayaa ciidanku xaggay ku gubeen. Waxaan ku tusayaa bal gabadha la yidhahdo Bishaaro Bande ee ka tirsan beesha Isaaq ee wariyaha Universal, bal hadalka ay soo qortay ee soo dhigtay barteeda Facebook ayaan ku tusaya. Waxaan kaloo ku tusayaa wariyaasha ka soo jeeda. Bishaaro Bande waxay soo qortay barteeda Facebook ay ku leedahay calankii oo la gubayo, iyo waxay soo qortay qoraal dheer. Qoraalka waa inii akhriyaya, laakiin calankii oo la gubayo oo ciidankiina ay ku hareereysan yihiin. Waxay tidhi: "Xamar dowladdu inay baajiso xafladdii lagu xusayay 18-ka May oo ugu hambalyeynayno, waxaan muujisay halka ay joogaan xaqiraadda," bay tiri. U fiirsada, annaga waa la xaqirayaa bay tiri. Haddaan Isaaq nahay aad baa lanoo bahdilayaa. Qarankan taabagalay bay tiri. Qarankan taabagalay, qaranka taabagalay waxaa ujeedaa Somaliland ama reerkooday ujeedaa. Waxay tiri: "Awalba ma filayn," bay tiri, "awalba ma filayn." Inagu waad arki doontiin, walaalayaal, hadda 5 saac uu ku jiraaba. "Awalba maan filayn," bay tiri. "Raaligelin kama ahayn in calanka Jamhuuriyadda barakaysan," bay tiri. Jamhuuriyadda barakaysan, Isaaqu magaca iyagaa la baxay, Jamhuuriyadda barakaysan iyagaa la baxay. Laakiin dadku waxay la baxaan oo kale, walaalayaal, waan ku qaadanaynaa. Waa dad Isaaqu kolleyba waa qabiil Soomaali ka mid ah.
Iyagaa magacan la baxay, laakiin inaku ma xaqirayno, laakiin magacooga waanu daynayna, waan la qaadanayna. Waxaan leenahay iyagu waxay qortaan oo idhaahdaan waxaa iyagu waxaas uu yahay, waan odhanayna. Qofka lama diido weligaa, qofka lama xaasido. Xaasidnimadu waa shayga ugu xun. Iyagu hadday wax sheegtaan, wuxooga sidooda ay ugu sheegtaan baa laydhaa. Weligaa lama leexleexiyo, walaalayaal. Okay, jamhuuriyaddan barakaysan bay tiri, Muqdisho bay tiri ka lushay, mana ahayn bay tiri in laba wadan calankooda laysku dhex wato, in laba wadan calankooda laysku dhex wato bay tiri. Laba wadan bay tiri, waxay ka dhigtay Somaliland wadan la aqoonsan yahay. Laba wadan bay tiri. Hadda Soomaaliya iyo Somaliland waan garanayna. Somaliland waa maamul goboleed weli aan la aqoonsan, 30 sanona sugaya aqoonsi, walaalayaal. Ininkana way niicaddahay. Dadku nabad bay haystaan waqooyigaasi, nabadda Ilaahay u siyaadiyo, walaalayaal. Qof ka xun ma jirto. Reer Somaliland ha noolaadaan, qof ka xun nolol bay haystaan, waa runtood, ammaanna way haystaan, Ilaahayna ha ku wado. Laakiin in la yidhaahdo laba wadan qalad weeyaan. Waa iyagu waxay iska dhaadhiciyaan ama ay jecel yihiin inay mar uun wadan noqdaan, walaalayaal. Isaaqo runtaa fiican. Isaaqu waxay doonayaan mar uun in la yidhaahdo waa layni aqoonsaday. Isaaqu wax kale ma doonayaan, in la yidhaahdo maalin waa layni aqoonsaday doonayaan. Haddaba aan kuu sii wado. Waxay tiri Bashaare Bande, kolleyba way ka xanaaqeen Somaliland oo dhan calanka lagu gubay. Aad baan uga xunay annagoo dhan wariyaasha, annaguwa kuma faraxsan. Laysku dhex qaato bay tiri, kan kalena bay tiri looga dhex dabaaldego. Waxay tiri calankii laysku dhex qaato, kan kalena looga dabaaldego. Waxay ujeedaa baan u maraynayaa ka Soomaaliya. Iyadu waxay kala garan lahdahay gabadhani waa weriye weeyaan. U fiirsada qabiilku xagga uu gaadhay, u fiirsada. Markaan kuleeyahay qabiilkaaga jeclow, been baad moodaysaa. Qabiilku xagga uu gaadhay waad arkaysaa. Qofka dhuuxu iyo lafay ka gashay gabadhan. Waa calan Soomaaliya, waad ogeydeen calanka buluugga waa la diiday haddii Hargeysa laga taago. Qof wata baa la xidhayaa, walaalayaal. Somalilandna waxay doonaysaa inay ku tamashlayso ama huteella ay karaysato, oo iyagoo calankoogii wata bay doonayaan in huteello loo sii daayay doonayaan. Kaagana aan diido, kaygana yeel, maxay tahay, walaalayaal? Xaggee waxaa laga dheelaa? War dee reer waqooyiga waxaad noola timaadeen wejiyo kale oo cajiiba be. Kaagana han diido, kaygana yeela, wejiyo kale oo fiicfiican baad noola timaadeen reer waqooyiga. Laakiin qabyaaladii hadda toos baa layniga bartay, waa layni ogaaday. Aqoonsi baad jeedaaye, weligeed waxma soo dhowo. Waa layni ogaaday inaad qabiil mooye wax kale aad ka shaqayn, reer waqooyi haddaad tihiin. Okay, waxaa la yidhi waxaanse leeyahay bay tiri ducaqabayaal indhuhu intayna Somaliland arag bay tiri ka hor ha arkaan tawxiidka Alle. Taan diiday taasay ahayd, ta aan diiday askartaanu diiday taasay ahayd, oo taa iyaduna sheegtay tawxiidka in dhulka lagu jiida maahayn. Askarta Soomaaliya aad ba uga cadhootay inay ku gubaan oy tawxiidka, iyaguna Somaliland calankan tawxiidka mar kasta ay loo horyaacayaan. Walaalayaal, calanka marka aad samayse la samaynayay in dadkii tashaday, dadkan Gadabuursi ee calankan aad samayseen, ininku aad samayseen, dembigaa ininkaas kale magaaladiinaad ku samayseen, dembigaa Gadabuursiya oo ininkaas kale, walaalayaal. Walaa Isaaq baana lahayn, walaana qof kale. Calankan maanta Isaaqu ay ku faanayaan magaaladiinaad ku samayseen, ininkaana calankan u sameeyey. Dembigaasina tawxiidka kolba dhulka lagu jijiidaya ininkuu dembigaasi nisaaran yahay. Waa inkaartayni haysato weeyaan, waxba u dhaqaaqi laadihiin. Ee maanta sharaftii iyo karaamadiinii meel ay gashay dadkii Gadabuursiya aqoonta lagu ogaa, maanta aad dhulka gasheen ood noqoteen dad aanan jirin laynaga soo qaaday, walaalayaal, oon waxba dhaqaajin karin. Marka calankan aad samayseen inkaartu xagga ay nigaga dhacdayba ood la dhaqaaqi laadihiin, oo dadkiinnii iyo hablihiinni iyo dumarkiinnii loo ceebeynaya oo loo caayaya oo waxba layniigu ogolayn, waa tawxiidka maalinta aad ku qorteen. Isaaqu dembi male. Isaaqu waxayna dembi ku lahayn iyagoo Isaaqu islaynaya oo isdilaya oo gam iska dhigay oo Burco iyo iska dhigeen ragga la yidhahdo Habara Wal iyo Gadhaxajiis ay gam iska dhigeen ayaa tirahdeen gogol baan u fidinaynaa. Isaaq islaynayaa tireen gogol baan u fidinaynaa. Magaaladiinnii baad keenteen, waad ku soo dhoweyseen, calankii baad samayseen, tawxiidkiina waad ku dul qorteen. Dembigu meesha uu nagaga dhacay meeshaa weeyaan. Waad ogeydeen Isaaqu say isku laayeen, waad ogeydeen, dhiig baa lagu falaxasha, walaalayaal, waad ogeydeen. Ninkuna tawxiidkii baad ku qorteen.
Maanta wakaad arkayseen askartii Soomaaliya intay meel bannaan la tageen ay ku gubeen tawxiidkana waan tusaya dhulka ay ku daadiyeen, ayna odhanayn bal meeluun saara, tawxiidkii baa ku qoran. Dadku walaalayaal in laisku soo dhaweeyaa la doonayay, oo waxaan doonaynay inaan waqooyigan aqoonsiga la inaan Xamarkeennaan doonayna, laakiin tani waxay noqonaysaa ummaddii unbaad sii kala dheeranaysin walaalayaal, in calankoogii maanta dhulka aad ku jiidiin oo aad ku gubtiin oo iyagiina meel kasta way ka arkayaan. Maalintii maalin kaleba ha ahaatee, maalintii waxay ahayd iyaguna ay xusayeen oy lahaayeen waxbaan ka go'nay, inaad maalintaa u daysiin bay ahayd oy ku xustaan magaalada Muqdisho ay jeclaysteen inay ka lushaan bay ahayd, waa inaad u daysiin baa walaalayaal. Gafkaasi qaladkaasi uu dhacay, qaladkaa dowladda aad baad ugu degdegteen, aad baad ugu degdegteen dowladda Maxamed Cabdillahi Farmaajo aad ka hogaamiyaha tahay, aad baad ugu degdegteen. Haddaba okay, waxay tidhi tawxiidka dhulka lagu dhigan karo, calanka lama gubi karo. Hore baa nagu sheegay calanka xalay way gubeen oo tawxiidkana dhulkay tijideen ciidanka Soomaaliya. Ciidanka Soomaaliya waxaan u malaynayaa ciidan la baray akhlaaqadda maaha wifor. Calankan dad baa iska leh oo calanka in dhulka lagu jiido oo la gubo weliba qalad bay ahayd. Ummad baa iska leh oo walaalayaal samaysatay oo doonaysa in lagu aqoonsado. Inaad ya sharaftiin bay ahayd oo meesha sharafta aad ka eegtiin. Waxba labadan reer oo kale shalay gubay ee sida Dhulbahantiya Gadabuursiga waxaa la odhan karaa way la degan yihiin oo iyagaa la samaystay, ama ha gubaan ama iska daayaan. Ninku Soomaaliya dowladdii waxa laisku darayaa tiine ama u imanaysee wax u haysay baad ahaydeen, laakiin in la gubo qalad weeyaan. Okay, aan ku sii socdo. Wartii adduunkaa dhacday xalay, intaan xalay barnaamijka marka baxay tii adduunkaa dhacday. Okay, lama gubi karo. Sida waxay tiri sida ay qaateen Al-Shabaab bay tiri tawxiidka haddaanad ka xishoonayn alla kamaad xishoon. Wakaataan nin sheegayay iyadu way soo qortay, wayna ooyeysa, wayna cadhaysnayd. Calanka iyagoo dhul ku tuuray tawxiidkii, ciidankiina qoryahoogii waa nin soo tusaya haddii la yidhaahdo, iyagoo wakaad arkaysid meel bannaan ay ku gubeen. Dowladda Soomaaliya xalay xalfad ay doonayeen Isaaqu waxaa soo diray Muuse Bixi baa la yidhi, diyaarad buu soo saaray dhalinyar oo calamaan u soo dhiibay oo xilli ay tasheen oo lagu soo tashay Hargeysa ayaa la yidhi si aqoonsi aan u helno Xamar ka dhex dabaaldega. Marka Xamar markaad ka dhex dabaaldegtiin, dowladda caalamka waxaan tusaynaa in dowladda Soomaaliya ay inagu ogoshahay calankeenna. Marka markaan dowladda la xidhiidhay xalay, qaar ka mida dowladda xildhibaana markaan la hadlay, waxaa la yidhi waxaan diidanayn haddii xalay sawiraan ciyaalku ay ku geli lahaayeen oo wax laga soo duubi lahaa oo caalamkan la tusi lahaa, meel kasta la gelin lahaa, waxay noqon lahayd caasimadii Soomaaliya ayay xaafadi ka dhex dabaal degtay oo calanka haddee de markaa way jecel yihiin ummadda u aqoonsada Soomaaliya ba hadday ka dhex dabaaldegeen way jecel yihiin. Marka faji bay nala soo doonanayaan bay yidhaahdeen, saasaan uga joojinay in waxay duubtaan bay doonayeen. Markii aan la hadalnay ku odhanay khaladkan soo dhacay, markaasaan fahmay. Reer Somaliland way fikireen, waxay yidhahdeen waar aqoonsiin nooma soo dhawo, maxaan samaynaa? Magaaladan Xamar ee calankeeda aan diidna buluuga keenaan ka dhex taagno. Taasay iyaguna khalad ku galeen, teenaan ka dhex taagno. Marka kiisii baad diidan tahay, kaagiina in la yeelaa doonaysaa. War may ninka waal mise Cadan baa laga heesayaa? Maad waalantiin mise Cadan baa laga heesayaa? Kii buluugga waxaad leedahay magaaladeedii lagama sudhayo, kaagiina waxaad la tegaysaa magaaladii kale. Haddaba labadan qabiila shalay gubay iyagu waxaa la odhan karaa maamulkiina iyo waxaanay diidan yihiin haynila deganaadaan marka Somaliland ka tirsanaadaan, laakiin maamulkiinay diidan yihiin. Maad buwaalantihiin, ma dhakookayaal baad tihiin? Calankii buluugga qof wata ama qof xidhanba shay u eeg xidhan, gabadhii ka dhigatay sariirteeda hurdada ee daahii ka dhigatay eed gurigii u gasheen oo dibadda daaqadan aan furinba. Marka Kaagii baa doonaysaa in lagu dabaaldego oo la geeyo Xamar oo laysku soo sawiro oo la yidhaha dadkii loo dhiibo. Anigoo reer Muqdisho waa daacad, wallah, reer Muqdisho aad ba u daacadiye masaakiintu. Waxaan arkaya wiilashii Isaaqo, waxaan arkaya reer Xamarka aad u soo caayaan arkayay oo lahaa qadaadweyntu maxay noola dabaaldegayaan, qadaadweyntu dabaaldeg baan ka doonaynaa, aad u bahdilaan arkaya oo TV kuma soo bandhigi karna, si xun u caayaya. TV waa ka mamnuucaydii, waxaa ma soo bandhigi karna walaalayaal, waxayna ku jireen akhlaaqadayna ku jira. Marka iyagoo caayaad arkaysaa reer Xamarku markaa waa masaakiin weeyaan, iyagu dadka walaalahood way jecel yihiin. Laakiin saan arkaya anigu anu markii hore waxaa soo dhawaa dadkan inay isku soo dhawaadaan, laakiin imka saan arkayo wixii xalay dhacay ilama aha walaalayaal. Giraan dambe oon eega mooye sida ilama aha saan arkayo xalay wuxuu dhacay, giraan dambe anoo eega mooye. Waxaan tusayaa haddaba madaxtooyada Somaliland iyadana ka hadashay baan tusayaa waxay soo qoreen madaxtooyada Somaliland, inkastoo odhaah khaldan ay yidhaahdeen oo yidhaahdeen kolleyba Xamar wayna necbayd ama calankayga ha diidaan ama iska daayaan, kuwii la tegay iyaga u taalla. Waxay soo dhigeen Laascaanood. Laascaanoodna waxaa ka hadlayba Laascaanood Axmed Guutaala ka hadlay oo ka tirsan baarlamaanka Puntland. Wuxuu yidhi dadka Laascaanood ku xusay buuhi 18-ka May waxaa ogaanay buu yidhi in laga keenay Hargeysa iyo Burco Somaliland, waxayna dhammaystay 30 sano oo beeniya dadka loogu sheegay. Xildhibaan Axmed Guutaale oo ka tirsan baarlamaanka Puntland kana soo jeeda gobolka Sool ayaa idhi dadkii ku dabaaldega xalay Sool inima sheegin xalay 10 qof baa ku dabaaldegay inta hotel kireysteen oo la yidhi waa Sool markasta qashinkay guraane aan ku dhex dabaaldegno. Markaa Somaliland dhakay wadataa, magaalo kasta oo laga necab yahay waxay doonayaan inay hoteella ka furtaan ayna ku dhex dabaaldegaan. Haddaba baarlamaan ka tirsan ninkani waa nin Dhulbaantaa weeyaan, wuxuu ka tirsan yahay baarlamaanka Puntland buu ka tirsan yahay. Qoraal buu soo dhigay madaxtooyada ka soo saaray, uu yidhi dadka dabaaldegay buu yidhi waxay ka yimaadeen Burciyo Hargeysa. Waa la ogaaday markaa inaan Dhulbaantaba ku jirin, waa lala yaabay. Waxaa lala yaabay dadka Hargeysiya Burco laga soo raray ee lagu yidhi bal dadka Dhulbahanta waa las garanaya walaalayaal, Dhulbahanta guriga guriga u dhow garanaya oo lagu wada qoslo, lagu yidhi war dadkani aqoonsigani iyo dadkan beenta loo sheegayo may magaalooyinkan ka dabaaldegaan? Magaalo kasta waa laga necab yahay. Magaaladii Booramaad arkaysaa shalay wixii ka dhacay, qof u soo baxaba waa la waayay, meel badhaana calankii bay ku gubeen. Bal ilaah baan inagu dhaarshee, Hargeysana xalay wixii ka dhacaya waad arkaysa, gaadhiyaasha hoonka sida gaadhiyaasha loo tumayay. Marka waxaa la ogaaday Isaaqoo qura inay filinkan wataan, caalamkiina waa ogaaday walaalayaal. Itus wakaasee Boora maanta iyadoo laga dabaaldegayo shalay ma jirto. Maca dadkii dowladda ku jira dadka way seexdeenba. Qof kasta idhaa waan xanuunsanaya, qofka idhaade corona ka baqaya, qofka yidhi waa ma tegi karayo, marmarsiya wada galeen. Isaaqina xalay waad arkaysa gaadhiyaasha hoonka magaaladii Hargeysa saa loo kala xidho waad arkaysa. Marka waxaa la ogaaday hal qabiilo qura inuu doonayo in la aqoonsado, qabiiladii kalena ay ogaadeen inaan meeshan waxba ku lahayn oy daalayaan. Haddaba xildhibaankan wuxuu yidhi, xildhibaan Guutaala laydhaa, waa nin Dhulbaantaa weeyaan, baarlamaanka wuxuu ku jiraa Puntland buu ku jiraa. Wuxuu soo dhigay bartiisa Facebook, wuxuu yidhi dadka xalay Laascaanood ku xusay buuri 18-ka May waxaan ogaanay in laga keenay buuri Hargeysiya Burco. Somaliland waxay dhammaystirtay buuri 30 sano oo been iyo dad ay dad u sheegtay buuri, been bay dhammaystirtay buuri, kolba qof been u sheegayso 30 sano. Haddaba xildhibaan Axmed Guutaala la yidhaha wuxuu ka tirsan yahay baarlamaanka Puntland. Wuxuu ku yidhi dadka Laascaanood buu ku yidhi bal iga warramax dadkan dabaaldegay maxay yihiin? Waa lala yaabay Laascaanood dabaaldegaysa. War Burciya Hargeysa laga keenay baa la yidhi, oo 10 qof oo inta hotel kiraysteen yidhi waxaan ka dabaaldegaynaa Laascaanood, hal la maqlo Laascaanood baan ka dabaaldegaynaa. Haddaba dowladda Soomaaliya maxay soo qortay? Dowladda Somaliland iyadu maxay soo qortay? Inkastoo ay ka xanaaqday, aada uga xanaaqday, waxay soo qortay ciidamada ammaanka ee xalay Muqdisho dad yimaaday xalfadda Liido oo calanka Somaliland watay reebay oo bahdilay. Haddaba arrinimo tusi karayo. Haddaba waxaan tusayaa ciidanka sida gaarka u tababaran oo macal hubkoogii macal qoryahoogii Hor istaagay hoteelkii xalay lagu dhiganayay Badda Liido. Badda Liido waxay la tegeen calanka Somaliland oy macal tawxiidkii oo dhulka ay jiijiidayaan. Oo kaa calankii Somaliland, oo kaa calankii isagoo tawxiidkii leh, oo kaa dhulka lagu wada tuuray. Marka waa kuwan lagu hoogiyey inay gubaan bay doonayaan. Marka calankii waa kuwa intaana way ka xishoon waaya inta calanka dhulkun ka qaadan tawxiidka. La wana dadka Soomaalidu dhib badana, walaalayaal. Haddaba calanka waa ka tawxiidkii. Bal Ilaah baa nagu dhashay, walaal, khaladka dhacay eega, walaalayaal. Bal Soomaaliya khaladka dhacay eega. Bal tawxiidkii baa dhulka la dhigay, ka war. Bal walaalayaal, qaladka dhacay eega. War waxaan Gadabuursigu waa dad walwaalan weeyaan. Niyo Gadabuursigani, Gadabuursiga dhadhow dhakookan baa tihiin oo walwaalan. Wallaahina qabiilka Gadabuursi in qaaradda laga tirtira weeyaan. Wallaahi Gadabuursi gaf weyn bay galeen, qaaradda in laga tirtira weeyaan. Algadabuursiya dad aqoon laad isku sheegteen, calankii tawxiidkana waad ku qorteen, dad aqoon laad isku sheegteen. Isaaqu maanta dembigaa male, ininkaa le dembiga. Calanka ininkaa sameeyey. Isaaqoo is cunaya ininkaa keenay magaalada Boorama. Adigaa hoteelka, adigaa iskoolkii ugu weynaa Shaqaale Jawhar u dhigay gogasha. Ma Isaaq baa kuudhi ii kaalay? Saw adumaad odhan magaalada ii kaalay? Calanka saw adumaad sameeyey? Calanka maanta lagugu dilay saw adu ma lihid? Calanka dhulka la jidiyay saw adu ma lihid? Maxaad ka sheegaysaa markaa? Dad urayaa tihi. Isaaquna dembi ma leh. Tawxiidka maanta dadka aakhire la weydiinayo, baalka dhulka ciidanka Soomaaliya ay ku jiijiideen, ay ku gubeen, ininkaa dembigaas kale. Aqoon iyo waxbaad sheegatiin, aqoontaad leediin aawo? Algadabuursi aqoon baad leedi, aqoontaad leedi, hal jaamacadaad leedi, aqoontaad leediin aawe? Aqoontiina waxay noqotay tawxiid ku qora. Isaaqu dembigaa male, ininkaa magaalada Boorama keenay, ininkaa ku heshiisiiyey. Anagala taga. Inkaartuba xagga idinkaga dhacday. Tawxiidka markaad calanka la doonatay ba inkaartuba inagu dhacday. Maxaad u geys? Maxaa inii geey maanta la yidhaahdo Isaaq ba calan ku samaystay Hargeysa la yidhaa? Iyaga bal Hargeysa may ku samaystaan? Maxaad magaalada kala soo doontay adigu? Sow dembigaadu ma lihid? Aqoon baa leenahay ku wareerana ka war. Hooyadiin baad leedihiin, aqoontaad leedihiin. Orda hooyadiin ula teg. Aqoonaad leedihiin ma jirte. Isaaqana dembi weyn baad geliseen. Iyaguna calankiis meel kasta way la yaacayaan. Oo kaa maanta Xamar lagu gubay dee ee lagu istaagaya waa kan eeg. Ilaah baa kugu dhaar sheeg. Bal calankii tawxiidkii eeg. Abihiin iyo Gadabursigaa tihiin boqose. Eeg calankii tawxiidka. Bal eeg calankii tawxiidka dhulka saa loo yeelee. Bal askartii hareeraha sa uga mareen eeg ee qof dhulka qaada la waaye. Ruuxan Gadabursiga uraya. Bal eega, bal eeg calankii tawxiidkii. Maskaxdaad lahayd ma Isaaqu samaystaan, magaalada ku samaystaan? Dembigaadaa leh. Wallahi weligaana kaa hadhay. Weligaa hadduu kaa hadhaanay turtuur adaa sameeyey oo ku sameeyey. Isaaqa wakaasay weydiiyo qofka Isaaqa, qofka ugu yeeriyo, qofka weyn weydii. Calanka xaggee lagu sameeyey? Bal koodha weydiiya dadka, walaalayaal. Calanka xagga lagu sameeyey bal weydiiya. Boorama lagu sameeyey calankan tawxiidka. Iyagana ku qoray oo yidhi calanka tawxiidkan ka dhigano. Isaaquna maanta iyaga ku abaal Gadabuursigu ha sameeyaan, laakiin maanta Isaaqa ayaa heer ku gaadhay oo doonaya aqoonsi xilli ay sugaan, ay doonayaan aqoonsi xilli ay ku sugaan maanta. Iyaguna meel kasta oo ayna ka fiirsan oo kuwa la galay, oo kuwa dowladda Soomaaliya, oo kuwa gubay, oo kuwan waa kan. Waxaan ku tusayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa tawxiidka. Inaad beena kuu sheegaad moodaysa. Anigu waxayga waa itusoo itaabsii. Ma arkaysa tawxiidkii? Ma arkaysa tawxiidka dhulka yaalla? Ma arkaysaa dee? Abbaha indhoolaaka was ma arkaysaa dee? Ma arkaysaa? Haa ama maya? Waa kaa tawxiidkii. Aad baan uga xuma, hadalan ku hadla ma yeelo. Oka ciidankiina, oka ciidankiina isku haraariya. Waka ciidankii, waka Ciidankiina isku haraariyey. Waka isku haraariyey ciidankiina. Arisaaqa maxaa lagu haystaa? Saaq waa nasab. Saaqu sida kala xayraaminaada, laakiin arsaaq wax lagu haysta ma jirte. Baalkii ninkaa sameeyey, baalkii maanta ninku aad samayseen, wakaa dhulka lagu jiiday. Isaaqu maanta magacun bay ka heleen. Iyagu xaggay ku sameeyeen isaaqiyo waxaa? Iyaga Idoor baa la yidhaha. Xaggay ku sameeyey doorku? Xaggay ku sameeyeen? Maanta dembiga iyagaa qaadan lah, iyaga ayaa qaadan laha. Xagguu ku sameeyey door? Nimanka Idoor baa la yidhaha, xagguu ku sameeyey doorku? Ma dhaga hadlaadii? Bal dadka weydiiya, aabooyinkiina weydiiya ama dadka waalidkiina weydiiya, xaggee lagu sameeyey calanka Somaliland idhahda. Ama wakaase waxaad weydiisaa, bal nin idoora wakaase weydiiya, waxaad ku tiraa calanka Somaliland xaggee lagu sameeyey? Saaqu markuu ismariye xaggee la geeyey koodh calan oo wax nabadda loogu dhigay oo dhan? Ruuxaan askarta Soomaaliyana askar maahee, calanka tawxiidka inay dhul ka qaadan bay ahayd. Kan kale inuu kan kale tawxiidba kuma qorne. Dowladda Soomaaliya ninkaan ila hadlaya, kan kale tawxiid kuma qorno, kan dhulka maad ka qaadiin. Ilaahay inkaar nagu riday ninkuna niyo ciidan ma tiine, ciidan qabiil baa tihiin, mooryaan baa tihiin walaalayaal. Kan weyn maad ka daysidoo ka yar dhulkaad ka qaadee tawxiidka ku qoran, kan kale waxaa dhan waxba kuma qornabe. Xasan 4 sano taageeraynay ka war oo 24-ka saaco dowladda Soomaaliya aan garab istaagnoon saan doonna, isagiina calankii yaraabu tawxiidkii dhulka ka qaadi kari waay. Ciidankii askartii baa dul taagay, waa kaad arkaysa wakaa. Bal askartiibaa qorigiibaa gaaskii baa lagu shubaya, gaaskii waa kaad arkaysiin. Wakaa macali ciidankii askartii waa kuwa, waa kuwa askartii iyagoo macalbuurka uga xidha, kuwa gaaskii ku shubaya waa kuwa. Macal tawxiidka kama xishoon walaalayaal. Waxaa ciyaalka Muuse Biixuu dirsaday ayaa waxaa ugu wacan. Inagu maxaad meesha u geyseen? Meel kasta ma aqoonsi baad ka raadinaysiin? Meel kasta ma aqoonsi baa yaalla? Tawxiidkiina waad ku khaldanteen, laa ilaha Maxamed rasuulullah waad ku khaldanteen. Idoorow, meel kasta waad la cararaysiin. Aqoonsi meel kastuu yaalla baalku. Aqoonsi haddii la doonayo meeshiina ku suga. Xamar iyo hotel laga bahbahlayuu yaallaa oo lagu tunto oo dad isku yimaado 80 meel la qaado. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Waar adduunyadan way sii daysa walaalayaal, adduunyadan way tagtee. Lama adduunyada lama garanayo walaale. Isaaqow lama garanayo. Waxaan in hawsha la bedelo weeyaan. Hawshaasi waka dadku isku mid ma aha. Waxaa dhaantay gurigaaga adoo ka shitaa la qaatay, gurigaaga adoo ka shitaa, gurigaaga maad ka shidatid? Waa tan, gurigaaga maad ka shidatid? Maad ka shidatid gurigaaga? Maxaad kala doontay dadka? Gabadha waxaa la duldhigaya waxayna lahayn. Haddaba isagu muxuu sameeyey? Cumar Kirish ninka la dhaha muxuu sameeyey? Waa nin mursadaa weeyaan. Muxuu sameeyey? Gabadha ninkaagu waa kuu xalaal weeyaan, laakiin inuu kamarad kaa duubto uu ku idhaahdo xusuus baan u haysanaya, gabadha iska ilaali. Wiilkani wuxuu doonayay gabadha inuu ka duubto fideo buu doonayay, way ka diiday gabadhii, wayna fahantay. Haddaba maanta wuxuu diiday gabadhii gurigii uu ka eriyey. Waxay ku fiican tahay Yurub, hore baa nagu sheega, dad Yurub joogtiin, qofka haddaad guursatid gurigaaga iska fasixin. Haddaad isguursatiin oo kale, iminka dumar iyo dad isguursaday guryaha lama fasaxo, guryaha fasixina, wax kastaa kugu dhici kara. Gabadhii gurigii uu ka eriyey, laakiin waxay tagtay gurigeedii iyadoo iska joog. Gabadhaas waxay kasoo jeedaa Majeerteen Cumar Maxamuud. Gabadha waxaan leeyahay way la fahantay. Gabadha wuxuu doonayey inuu ku rikaateeyo video inuu ka duubto. Gabadhu bilnasiib waxay kasoo baxday musqusha iyadoo soo maydhatay. Wuxuu doonayay kamarada inuu ku xado. Bilnasiib wuxuu la fahmay habeenkii oo kale laydhka way baktiyin jirtay, laakiin bilnasiib waxays tiri mar kasta guriga way iska fili jirtay ama way iska ilaalin jirtay meelahay ku labisanayso ama meelaha isku qaawinayso oo kale, kamarada inay taallo way iska ilaalinaysa. Laakiin bilnasiib waxay aragtay guriga hurdada iyadoo ku labisanaysa ayaa aragtay kamarad ku socota. Kamaraddu inay kugu socoto waxaad ku ogaanaysaa gurigii markaad ku labisanaysa, haddii indhahaagu meel kasta ay arkayaan kamaradda, waxaad arkaysaa nal Casaana oo saa kugu baxaya oo dhibdhibcineed arkaysaa. Gabadhii way ogaatay. Haddaba walaalkeed bay wacday, waxayna ku tiri wiilku wuxuu doonayaa inay qaawan kamaradii ka duubto. Gabadhuna youtuber bay ahayd. Gabdhaha masaakiinta iminka la dhacaya la ma aha. Gabadhu waa inay isilaalisaa. Waxaan ku tusayaa isagii oo hadal uu ku hadlay iyo laba hadal ay isburiyeen. Isagu nasiibkiisa ninkani aad buu u xun yahay. Ninkani waa guurkii shanaad ay dumarka ay kala tegayaan. Inta badanna wuxuu doonaya dumarka, inta badan wuxuu jecel yahay inuu ka duubta isagu ama uu yidhaahdo muuqaal waxaan doonayaa markaan meel joogo ama markaan meel tego magaalo kaloon booqdo inaan sii daadaawadoo kale. Gabadhay, ma jeceshahay ninkaagu inuu ku idhahdo adoo qaawan ayaan ku duubanaya oo waxaan doonayaa markaan kaa maqanay inaan ka sii daadaawado? Ha ka yeeli. Raggii sanadkan way soo qoysteen halis. Waad arkaysa gabadha la yidhaahdo Munakastumo, wiil jareera ayay guursatay, kabacdi kamarad ayay ka duubtay, isaga laftigiisiiba kamarad ka duubtay. Waa naagta iga yaabisay ee madaxa adag. Haddaba gabadha iminka Ingiriiska waxa laysku haystaa sheekadii meeshaas waxay ku fiican tahay Yurub, waxay ku fiican tahay nini wax ma soo bandhigi karo. Iminka Cabdicajuun gabadha Safiya Tusmo saw waxayga dhan ma soo bandhigin. Ninkaas hadduu joogi lahaa Yurub oo kale ama hadduu America joogi lahaa, sharci adag baa qaban lahaa. Gabadhaasi xilligaas laysama gaadheenba. Safiya Tusmo sidaa maanta may ahaateenba, laakiin ninkii maanta Somaliland buu joogaa, waddankan uu jooga. Haddaba raggii sanadkan waxay bilaabeen sheeko halisa oo dumarkii ay doonayaan inay ka duubtaan kamarado. Haddaba gabadhay, ma ku xidhan tahay TV-ga daacadda ee TV-ga Rays Hotel? Haddaba dhagahaagu ma soo jeedaan? Wax ma maqashaa? Mise waa dhagalaadahay oo farahan kuugu sheeg sheegaa? Intaan aamusa ayaan ku idhaahdaa, ma saasaan ku idhaa? Haddaad dhagalaadahay, rag qaybta dhago yaqaana oo wariyaala ayaa si toosa inagu soo daynaynaa. Okay, haddaad dhaga qabtid, is ilaali. Sharafi waxay jirtaa inta sharaftaada aad ilaalin karaysid. Ilaa intaad dhimanaysid is ilaali. Ninkaaga ha ka yeelin inuu telefoonkaa duubto. Haddaba haddii wax yar ay kaa baxsadaan, takalna waxaan ku odhan lahaa iska jir wax kasta waxa la samaynayo macal iska daaye. Awal waxaan dadku way ku ooyi jireen labada qof ee iska sheekaystaa wax iska duuban jireen, laakiin imika dadkii isqabay ayaa wax iska duubanaya. Haddaba waxaan ku tusayaa gabadh walaasheeda oo afka kala qaaday gabadha ay kala tegeen. Waxay ku kala tegeenna gabadha ilaa xilligan may soo bandhigin. Waxay doonaysaa ee gabadhani youtuber bay ahayd, isaguna youtuber weeyaan. Sida iminka Cabdicajuunkan waalan iyo Safiya Tusmo kolba 100 jeer soo fadhiisanaya TV-ga maaha. Wuxuu diidan yahay in laga beriiseeyo hadalka ay ka hadlayaan labadooda, in laga beriiseeyo ayuu diidan yahay. Waad ogeydeen Cabdicajuun waa qof jaahila oona weligii arkin gabadh qurux badan oo jidh haysa ama uu ku khalkhalay, laakiin isagu wuxuu doonayay sheekayntan laga sii sheekeynayo youtuberado ay qaadanayaan, magac laga dhiganaye, la wadwaday ayuu doonayay. Haddaba gabadhan maxay samaysay? Gabadhani waxeegii iyadaa cuntay, laakiin inadeerteed ayaa afkala qaaday. Bal waxaan kutusayaa gabadhan hadalka ay ku hadlayso ayaan wax yar ku dhegaysiinayaa. Aan afar afar qofna anaan iga qaban doona. Waad isoo qaraacaysa, waan ogahay, anaan iga qabanaya. Barnaamijka labaad han galo, qof kasta anaa ka qabanaya. Shan qof baan siinayaa, nin iyo nasiibkii haddii alla idhaa. Okay, waxaynu tusayaa bal gabadhani waxa ay leedahay. Bal gabdhoo is ilaaliya, Ilaahay baa ina ilaalinle, bal is ilaaliya. Rag way soo jeesteen, raggii halis bay noqdeen, iska ilaaliya. No waxa gabdhuhu dadkan caddaanka iyo dadka Carabta iyo waxaa no saqajaanka ma yaqaanaan. Soomaalida saqajaanka wax bareen waan garan waaye. Wallahi dadka kale ma yaqaanaan. Maarkiisi gabadh Caraba la qaawiyo lasoo dhiga meel, maarkiisi gabadh kaloo caddaana meel lasoo dhigay. Soomaali maxaa waalay iyaga walaalayaal? Iyaga maxaa waalay? Okay, isaga maxay ahayd inay inta ugu badan gabadhan kutusaya wax yar. Gabadhani waxay ka hadlaysaa qaabka ay u kala tegeen. Gabadhani waa in adeerteed. Waxay doonaysaa horta guri burburay aad baan uga xumahay, laakiin gabadhan waxay kutusaya oo loosoo lacayo lagu yiri car hadal haddaad wax sheegto waa kan.
Qof iskuma dirin. Waxaan soo cadeeyay inaan dad isku dirin. CK sidaa wad ogeyseenba wuxuu jiray Liil Baliil u tagay, wuu kasoo laabtay, kadibna something wax yar lee dhacay. Wax kasta oo ani aan soo maqlay oo macnaha serious la ah Ma ahan oo qofka biniaadamka wax u geysana inaan idiin sheego, laakiin CK iyo Manaal wax yar oo fududay bay ku kala tageen. Hal dalqaana lagu furay Manaal, hal dalqaa lagu furay. Halkii dalqaan cuddada umaysa dhamaan rajactu wuu dhihi karaa CK ya. Marka inaa iska fududaataan oo iska caytantaan oo waxaad iska soo sheegtaan ma
Gabadha in la caayo maaha, waa qalad wala cayna gabadha.
Noqoto iyo furinkii qabninkii basiid buu noqday. CKna xanaaq baa ku kalifay halka dalqo, ma ahane wax uu ku talagal xataa u sameeyey ma ahayn. Marka labada qof ay xanaaqsan yihiinna waxaa wax walbaa ka
Okay, yarsug, yarsug. Gabadha gabadh telefo video laga duubayo oo xanaaqdo ka tiri guriga waan kaaga tegayaa, guriga adaas ka lahaa, shandadayda isii, meesha waa Yurub maaha, waan kugu dhegayaa, albaabkaan xidhanayaa maaha sidii waddankii aan joogno walaalayaal. Meesha maaha waddanka Usari bay joogtaa, waa waddan dowlad leh. Gabadhu afka ayay ka laagi kartaa, mana hadli kara isagu. Shayba ka dir shandada. Isaguna keliya awooddiisii waxay noqotay laba dalqood baan ku furay ama dalqad baan ku furay. Uu ka diiday inuu saddex furo. Gabadhan haddaba Manaa laleeyahay, waa gabadh Majeerteene weyn. Majeerteenku dadku isku wada mid maaha walaalayaal. Gabadhani waxaa la yidhi fanaanku fanaan buu guursadaa, youtuberku youtuber buu guursadaa, naagta sheekhadii nin sheekhay guursataa, naagta waalan nin waalan bay guursataa. Adduunka sida la sheegay baa runa walaalayaal. Haddaba gabadhani waxaan ku tusayaa horta wax yar ha hadasha, kabacdi waxaan ku tusayaa.
Kartiin. Marka CK Manaal wuxuu ku furay hal dalqo, saddexdaba kuma furin, inkastoo saddexdaba la isku furin. So asxaabta qaaliga, Manaalna gabar xun maaha, CKna wiil xun maahan, laakiin labada qof ayagoo waxaa arkaysaa caawa la isku soo hooyay oo haddana isdagaalayo.
Kamarada ku cusub baa leeyahay Soomaalida kuwa.
Yah, nolosha dhabta waxay ka dhex jirtaa.
Wacalaykum asalaam, waa ku salaamay xidibta.
Qofna Waxaa loo baahan yahay inay dulqaad yeeshaan, inuu hataa qofkan kale u samro. Qofkan haddaa wax ku aragtid, haddii aa lacalan waxaad jecleen uu sameeyo, hadduu hadal xun ku dhaho Waalidkaada
Waa kaase. Haddaba gabdhaha walaalayaal isilaaliya. Isagu wuxuu doonaya inuu ka duubtuu doonaya iyadoo qaawan oo ka soo baxday musqusha ayuu doonaya, laakiin way la fahantay. Ninkani 100 jeer bay tiri, kolba wuxuu baari jiray, wuxuu odhan jiray kamarada ma wada duubnaa. Haddaba ninkani waa wax u bartay weeyaan. Haddaba isagoo inantii qabin bilba hadda warqadii buu siiyey. Majeerteenkiina way kacsan yihin, waxay doonayaan gabadha wixii lagu meheriyey lacagteedii in miiska ay saaraan. U fiirsada, dad waxay raadinayaan meherkii bay raadinayaan. Haddaba isagu wiilka waxaa laga yaabaa inaad intiina badanteen. Wiilku wuxuu leeyahay waa lay sixiray. Wuxuu yidhi markaan Xamar ka soo noqday sixir iyo baab baa laygu dilay. Marka wuxuu ku leeyahay kamaradii anu waan ka baqayaa. U fiirsada, kamaradii anu waan ka baqayaa. Awal sidaan ahaan jiray waxaan fadhiyi jiray dadka inaan u sheekeeya ama dadka inaan YouTube-ka toban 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 baan iska duubay, 10 video, 10. Iminka waan ka baqayaa buu ku leeyahay. Gabadhanaa ibaabtay buu leeyahay. U fiirsada, iyadiibuu duldhigayaa dembiga, laakiin isaga waxaa la ogaaday ujeeddada uu ka lahaa gabadha oo qura intaasaa la ogaaday. Okay, waxaa kutusayaa isagoo hadlaya wax yar, isagaan kutusayaa hadalka uu ku hadlo. Ila dhegaysta, waa kane.
Fadhiisto oo aan sharaxo oo aan ka hadlo.
Waa kan.
Waxaan ku yidhi waa laga yaabaa farxad ama reerreen ama jawi baashaal ah antalcaadiin oo markaas oo familkeyga ah inaan idin soo hordhigo oo aan falanqeeyo ama jawigaas, nimcadaas iyo farxaddaas aan idiin soo bandhigo waa laga yaabaa. Laakiin marnaba ani ahaanteyda qofkaan ahay lagama yaabo in problem jiro ama hadda kadib mid imaan doonaba oo famil aan leeyahay in ay ila qurux badan tahay saan u arko.
Wuxuu ku sheegay gabadha inuu guriga ka eriyey. Ila dhegaysta wax yar.
Inaan hortiina intaa imaadon ka hadlo mid ila qurux badan maahan. Dadka sugaya inaan ka hadlo taa waa ka raaligelinaya, iga raali noqda. Taas waa taas. Waxaa jirto dadkii i weydiinayay aaway gabadhii xaaskaaga ahayd oo halkaan aad soo fariisanaysay laakiin ma idin ballan qaadayo ama ma idin dhihi karo Asbaabaha jiro ayaan usoo fariisanaynin hadda ka bacdi in aan guda galo ama idinkaga sheekeeyo.
Xaaskaaga aaway. Usoo noqonayso.
Taas waan ka cudur daaranayaa, waana ka gaabsanayaa.
Waxaa la soo weydiiyey xaaskaaga ma soo noqonaysaa? Ma soo noqonayso. Laba qof oo kala tegay ujeeddada uu ka lahaa ninkani kamaraduu diyaarsaday, gabadhiina way ogaatay. Guri gabadha waxaan leeyahay, gabdhahan Yurub jooga, guri haddaad leedahay uu nini ku guursado kaa dheer ama magaalo kala jooga, gurigaaga ha fasixin. Tan oo kale ayaa kugu dhacaysa.
Gabadhan waxaa islahayd waa degtay, gabadhan waxaa islahayd iminkaad guurkaagii heshay, laakiin waxay ogaatay gurigii waraabaa ugu jira, walaalayaal, waraaba inuu cuna ugu jirta. Gabadhani ninkani guurba isagu ma jecela, keliya hablaha wuxuu doonayaa inuu ka duubto fiidiyoyo qura ayuu jecel yahay ninka Cumar Kirish la yidhaha. Ninkani wuxuu ka soo jeedaa qabiilka Hawiye, Mursaduu ka soo jeedaa. Waa gabadhii shanaad uu ku samaynaya waxan. Gabdhaha Soomaalina way ogaadeen ninkani inuu gabdhaha ku ciyaaro. Ta kale aynigu daro, waxaa la ogaaday ninkani inuu 45 jir yahay, ayna dadku sheegeen ama gabadhu guursado Kenya joogta oo iska baadhoo tiri ninkani hadduu Yurub ka yimid bilow cudurkii HIV AIDS kuu leeyahay, bal iga baadho walaalayaal. Gabadh qurux badan bay ahayd oo Kenya joogta oo xaafadooduna wax iska haysatay. Wiilki waa la baadhay, waxaa lagu yidhi wiilkani dib dambe uma dhalayo. Gabadhii isla meeshii markii loogu sheegay wiilku waxay ku tiri warqadaada ho. Waa kii Kenya tegay, isla markiiba kasoo baxsaday. Gabadhii baa kasoo daba hadashay, waxay tiri anigu ma dooniyo, uma bogin bay tiri. Ninkani waxay tiri waa positive, way ka fadhiisatay. Haddaba ninkani keliya dumarku wuxuu doonayaa inuu ka duubto qura. Haddaba gabdhaha waxaan leeyahay walaalayaal, isilaaliya. Haddeete waa laisku soo jeestay, isilaaliya. Haddaad maskax leedahay ama haddaad indha leedahay waad arkaysaa waxa dhacaya. Waxaan kusoo bandhigi doonaa maanta barnaamijku dhextaal buu ninkan u ahaa iyo qoyska burburay. Waxaan kuusoo bandhigi doonaa isagoo dhammaystiran ayaan maalin kaga hadli doonaa 20 daqiiqo oo khaasa, iyagoo khaasa haddii Alla idhaa. Waxaan kaloo inii sheegayaa in hadday noo suurto gasho in gabadha inaan waraysano, gabadha la yidhaahdo Maanka, haddii Alla yidhahdo weeyaan. Laakiin gabadha waxay diidan tahay sidii ninkan Cabdicajuune waalan maaha ee kamaradu ay ku cusbayd ee kolba qof wareysanaya maaha. Waxay diidan yihiin in iyaga laga bariiseeyo hadalka ay ku hadlaan, in la bedesho bay diidan yihiin. Iyadu waxay tiri wiilkani waxbuu iga duubanayay, anu ma sheegayo, waan ka baxay, warqadaydana wuu siiyey, Majeerteena waxaan leeyahay iga soo qaada meherkayga. Gabadhan way fiicnayd, lacag badan bay sheegatay, waxay islahayd ninkan way ogeyd, lacag badan bay sheegatay, ilaa aduu 10,000 oo euro ay sheegatay. 10,000 oo euro waa $10,000. Mursada inuu bixinayo ilamaha walaalayaal, laakiin iyadu saasay tiri Majeerteenku inay ka qaadan doonaan. Dadka Yurub bay joogaan, 10,000 qofku afkunbuu ka sheegtaa, 50,000 baad naa ku guursan kartaa, afkunbaa laga sheeganayaa, waa magacun walaalayaal. Iyaguna youtuberay ahaayeen, sida dumarka Soomaaliyeed u niyad jabaan unbaa la doonayay. 10,000 baan ku guursaday, 10kii kun lama hayaba, hadda 20,000 baa la sheegaya. Naag baad soo fadhiisanaysaa, 50,000 baad leedahay, qofkii ma siinaysid, laakiin aakhiro way kugu ololeysaa walaal, shaarka wuu ku gubanaya. Haddaba waxaan leeyahay barnaamijkan ugu talagalay maanta intaasaan kusoo gabagabaynaya. Haddii waan ku dheeraaday walaalayaal, wixii ku dhaafay ama wixii soo kordha kala soco. Calanka Somaliland oo lagu gubay magaalada Muqdisho kabacdi markii ay doonayeen beesha Isaaq inay ay xus weyn ku samaystaan meesha la yidhaahdo Lido ama hoteelka la yidhahdo Elite oo ku yaala afaafka hore ee hoteelka ugu caansan inta badan Liido badda marka la tago ugu caansan ay dadka iskugu yimaadaan, madaxdu ay tagaan. Waxay doonayeen calanka Somaliland inay meel kasta ka taagaan. Isaaqu sanadkan wuxuu doonayaa ama uu soo jeestay in uu gobol kasta geeyo calankiisa si la yidhaahdo aqoonsi ay u raadiyaan. Haddaba dadkani doorka aqoonsi baa ka cararay oo meel kasta iyagoona aqoonsi weligood helay, aqoonsi baa ka cararay. Waxaad ogeydeen in keligood mooye cid kale ayna dabaaldegin, waad ogeydeen walaalayaal. Ma ha la aqoonsado ama ha la daayo, laakiin dadkani aqoonsi 30 sano ayaa la aqoonsan laha walaalayaal. Hadduu aqoonsi jiro 30 sano ayaa la aqoonsan laha. Marka waxaan leeyahay aqoonsi Ilaahay unbaa haya walaalayaal, annagu aqoonsi uma hayno. Ilaahay dadka hadduu ugu talagalay in la aqoonsado waa la aqoonsanaya, haddii loogu talagelin la aqoonsana lama aqoonsanayo walaalayaal. Innaku dad wariyaalo waxun tabinuun baan nahay, laakiin anisay la tahay say u socdaan calanka buluugana ay diidayaan in laga taago magaaladooda, koogana ay doonayaan Muqdisho laga taago, ilama aha walaalayaal dadku inay isku soo dhawaanayaan. Waxaan leeyahay doorka dib isku noqdo walaalayaal, qabiilna kama badnidin, dadka Soomaalida lama tihiin, istajiya walaalayaal. Aqoonsi waxa la yidhahda ma jira, qabiilo badan baa ina diidan, ninkayna la degan horta qabiilada dhexdiina baynu kusoo heshiiye walaalayaal. Marka aqoonsi faraqa ayuu nigu jiraa walaalayaal. Guul baa idin rajaynayaa. Waxa soo kordha igala soco TV-ga Rays Hotel. Sidaa iyo nabadgelyo walaalayaal.
Aad baan idin salaamay.